600 oo qoys oo ka mid ah dadka nugul kuna nool degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka, kuwaasoo ay saameeyeen dagaalada ka dhanka khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab iyo sidoo kale roobabkii dabaylaha watay ee ka da'ay guud ahaan dalka, ayaa waxaa deeq gargaara gaarsiiyey hay-adda Tadaamun oo wakiil ka ahayd xarunta gargaarka iyo sidoo kale bini'aadanimada ee Boqor Salmaan. Waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gargaarka, hay-adda Tadaamun iyo sidoo kale maamulka degmada. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Baxdo Axmed Salaad ayaa qaybinta gargaarka kadib uga mahad celiyey hay-adda Tadaamun iyo sidoo kale Boqor Salmaan, waxaanuu sheegay in bulshada ku nool degmada Baxdo ay saameyn ku yeesheen dagaalada Galmudug looga saarayo arxanlawyaasha Shabaab.
Walaalaheenna dowladda Sacuudiga qaybteeda gargaarka iyo bani'aadinimada Boqor Salmaan waan u mahad celinaynaa. Ilaah baa mahadda iska leh, Ilaahay ka ajarsiiyo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa hay-adda Tadaamun oo fulinta barnaamijkan deeqdana lagu soo gaarsiiyey iska leh. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowladda Galmudug, khaasatan wasaaraddeeda masiibooyinka gargaarka. Waana guddoonnay, insha Allahu Ilaahay ha nagu aqbalo, Ilaahayna ducadan u soo ducay doonna ha u aqbalo, insha Allahu tacaala.
Maxamed Axmed Xasan oo ka socday hay-adda Tadaamun oo deeqdan soo gaarsiisay halkan iyo sidoo kale Injineer Cabdi Bayle, agaasimaha waaxda gargaarka iyo masiibooyinka ee wasaaradda gargaarka Galmudug, ayaa wadajir u sheegay.
Deeqdaas oo ah 600 oo qoys oo loogu talagalay degmada Baxdo, waxay qayb ka ahayd raashin in dhowaalahaba Galmudug laga qaybinayay deegaamo badan iyo degmooyin badan oo ka mid a. Raashinkaas waxaa ku deeqay xarunta gargaarka iyo bini'aadanimada Boqor Salmaan. Waxaa fulinaya oo hawshan iyo raashinkan halkan soo gaarsiiyey oo fulintiisa leh hay-adda Tadaamun. Waxaan kaloo fududayn dowr lixaad la ka qaatay fududayntiisa wasaaradda gargaarka ee Galmudug.
Inay dadkii loogu talagalay oo ahaa, maxaa la yidhahdaa, nugulka degmada Baxdo inay ku wareejiyeen oo halkan 600 oo qoys aan maanta goobjoog ka nahay qaybintoodii. Runtii waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda gargaarka, waxay u mahad celinaysaa hay-adda Tadaamun iyo xarunta gargaarka Boqor Salmaan ee dowladda Sacuudi Carabiya, kuwaas oo qayb lixaad leh ka qaatay shaqadan sidii ay u qabsoomi lahayd si habsami leh. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Baxdo iyo laamaha amniga oo suuro geliyey shaqadan inay si hufan u qabsoonto. Wasaaradda gargaarka waxaa ka go'an sii wadida dadaalada loogu gurmanayo dadka nugul ku nool deegaanada Galmudug.
Baashi Calaxaashi, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baxdo.